Warshe, marka hore waa idin salaamayaa adiga iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, baxda maaragtay Raadiyo Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed ee naga dhageysanayo gudaha dalka iyo dibadiisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan marka loo maaragtay yimaado wax ka bedelka dastuurka iyo dib u eegista iyo qabyatirka, intaba waa wax loo baahnaa. Muddo badan ayaa lagu soo jiray jaartaro oo aan markaasi laftirkooda iska hor imaanayay lagu soo dhisay siyaabo oo markaa oo looga soo gudbayay marxaladihii xilligaa jiray ilaa laga soo gaaro haddana waktigii laga gudbay kumeel gaarkii, oo iyadana sidaas oo kale waxyaabo badan oo qabyo ahaa ee in la dhammaystiro iyo wixii laftirkiisa u baahan sixitaan iyo markaa iyo qodobada iska hor imaanayo. Waxaas oo dhan waa wax loo baahnaa in wixii qabyatir ah iyo wixii dib u eegis ah iyo wixii turxaan bixin ah intaba. Marka runtii dastuurka oo la dhammaystiro wax badan oo haddee u baahan in meesha hadda sida ay wax yihiin si markaasi kasii fiican oo dadka Soomaaliyeed heshiis ay ku yihiin in la helo waa wax runtii wanaagsan.
Waa tahay. Baarlamaanadii kala duwanaa ee kan ka horreeyey, dabcan xubin muhiim ayaad ka ahayd, xilal kala duwan ayaad kasoo qabatay, dabcan caqabadihiisa waad soo aragtay. Dhammaystirkan muxuu caqabada ah oo aad kala kulanteen?
Wax badan ayaan kala kulanay. Waxaa runtii ugu dhibka badnaa, waad og tahay, dadka Soomaaliyeed nidaamka ayaga ee waxay ku qeybsanayaan awood qaybsiga marka la fiiriyo waa nidaam beeleed oo hab maaragtay qabaa'il ku dhisan. Marka qabiiladana marka adiga loo fiiriyo Soomaaliya oo dhan ee si siman ee runtii wax ma ahayn oo wax markii loo fiiriyo si cadaalad markaasi yaa tiro badan iyo yaa maaragtay yar ama waxyaabaha adduunka ee laysku fiiriyo qiyaasta ee maaragtay dadka waxaa la fiiriyaa populationka ama dadka siday u kala tiro badan yihiin, sidoo kale maaragtay deegaamadooda, sidoo kale waxtarkooda ama dakhliga dowladda soo geliyaan ama waxyaabaha faraha badan ee kaalinta ay ku yeelan karaan difaaca dalka. Waxyaaba waxaa jira ee lagu siiyo mudnaan, laakiin anaga bilowgii aasaaska waxay ahayd sidii loo kala awood badan yahay, maadaama dalka dagaalo sokeeye oo jabhado kala hogaaminayeen oo markaasi intii sida caanka ahayd ee dagaaladaasi iyaga ururadii siyaasadeed iyo jabhadihii ugu magac lahaa ayaa awood qaybsiga iyaga ay noqdeen kuwa markaasi ay ayaga ee loogu qanciyo waxa la yidhaahdo xaq maaragtay meesha hadda ma hayne, xal baan raadinaynaa intii kale ee marka ayagana ay mudnaayeen inay la sinmaan beerihii kale ee Soomaaliyeed. Marka nidaamkaasi 4.5 ka wuxuu ahaa nidaam marka looga soo gudbayay xeeladaysi ahaa, balse aan mid cadaalad iyo walaa shareecada islaamka xataa ahaa mid aanan waafaqsanayn. Marka arrimahaas oo dhan waad ogtahay, haddana markii bilowgii hore ee Carta laga soo bilaabay haddana way ishortaageen nimankii hogaamiye kooxeedyadu. Sidaasay haddana iyaga ay noqotay haddana dowladdii Doctor Cabdiqaasim Salaad ee madaxweyne uu ka ahaa markii iyada ay ka shaqayn weyday oo markaa iyaga ay maamulka markaasi lasoo dhisayna uu noqday mid hogaamiye kooxeedyadii ay ka maqnaayeen, looma dhama inta la yidhi haddana Imbagaasi laiskugu tegay, 2 sano iyo bar loo fadhiyey oo markii dambe wixii oo dhan markaasi dib haddana loogu laabtay, sidaasi dowlad loo dhan yahay la yidhi oo markaa ictiraaf oo walba dowladda u haysatay maaragtay ka dowlad ahaan, laakiinne nidaamkii burburay ee hore nidaam oo dowladnimo haddana ee lagu oo maaragtay maamuuso ayaa markaasi waxay noqotay mid kasoo bilaabata Imbagaasi dowladdii markaa laga soo ambaqaaday ee madaxweynihii ugu horeeyey isagana uu noqday madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf Axmed, laakiinse ay ka horeeyeen madaxweyneyaal oo shaqayn waayeen oo tii markaasi dowladoodii ku dhisnayd kumeel gaar oo mid aan xusay hadda Doctor Cabdiqaasim, madaxweyne Cali Mahdi, hataa isku day ay jirtay mid Salbalaar ee isagana Jenaraal Caydiid isku dayay, waxaasoo dhan way wada shaqayn waayeen, laakiinse.
Wixii kasoo bilowday markaa dowladaasi kumeel gaarka ayaa sidaasi ay qori isu dhiib ku ahayd. Wixii ka dambeeyey Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheikh, kadibna Madaxweyne Farmaajo, haddana maanta uu noo yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee soo laabta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa tahay. Dabcan waxaa jira siyaasiyiin dulduleelo ee dhaliilo u raadinaya in la dhammaystiro dastuurka. Dabcan waayo aragaad tahay, oday Soomaaliyeed oo muddo kusoo dhex jiro aad tahay, xilal kala duwanaad soo qabatay, baarlamaankan adaa udubada usoo aasay, dadkii usoo aasaa ku jirtay. Maxaa tala ah ama tusaale ah oo aad ku dari lahayd si dastuurka looga saaro qabyada?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Horta labada erey marka loo fiiriyo luqad ahaan, waxaa jiro, ma og tahay, anaga luqadaha mathalan Carabiga hadda oo Ilaahay qiimo u yeelay oo iyada Qur-aanka kusoo degay ee dhamaystiran, markaad eegtid waxa la yidhaahdo luqatan wa istilaaxan ayaa jira. Waxna waa luqad ahaan, laakiin waxna waa terminology ahaan. Masalan hadda salaada waxa waaye waa luqad ahaan waa duco, laakiin maaragtay mustalax ahaan, terminology ahaan waa cibaado. Marka sidaasi ayaa waxa waaye wax ka bedel iyo dhamaystir laba micno ayay kala qaadan karaan. Haddii la iswaafajiyo waxa la bedelayo, in qodobada la bedelayo inay noqdaan qodobo laysla wada garanayo oo aanan taabanaynin mabaadi'da asaasiga, oo ay ka mid tahay masalan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kale, oo iyo markaasi waxa iyada qarannimada ka turjumaya oo ah dhulka masalan Soomaaliya ee iyada ay ku fadhido, inta asaga hadda markatay tilmaan ahaan ee aan leenahay. Sidoo kale masalan astaamaha qaranka caalankii baa ka mid ah. Masalan hadda caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Muqdisho. Waxyaabaha ee aan beri dhaweyd baarlamaanka aan ka maqlayay ayaa waxaa ku jiray baddaha iyo calanka waa in ma aragtay lagu daraa ma aragtay waxyaabo kale, calaamada kale iyo hadal. Taas suurtagal ma aha. Calanka wax yar oo inta hadda calanka buluuga lama dhihi karo xoogaa yar cad aan ku darno, ama xidiguhu ma aragtay mid oo afar un aan ka dhigno ama lix, wax meesha gorgortan soo geli kara ma. Already haddii wax laga bedelayo afti baa looga bedelaya, oo afti dadweyne oo wax dastuur oo markaasi oo keeni kara waaye. Laakiin baarlamaan awood uma laha inuu calanka bedelo, awood uma laha inuu asaga caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho uu ka bedelo. Waxyaabaha ee ayaga aanan la taaban karin ayaa xataa waxaa ku jirto waxaa la yidhahda national anthemka, oo ah maaragtay musiga ee ah maaragtay loo garaaco maaragtay astaanta qaranka oo calanka lagu saaro, madaxweynaha ee maaragtay lagu salaamo. Waxaasoo dhan maaragtay waxyaaba oo si fudud dadka ay ku dhexgeli karaan baarlamanku inaysan noqonin ay ka fiirsadaan waxyaabaha marka sidaas oo kale ah. Marka baarlamaanka awoodiisa isaga waa la yaqaanaaye uu ka ekaado waxyaabaha u baahan afti dadweyne ee in maaragtay iyada in la helo oo ay muhiim ay tahayna in loo daayo. Waxyaabo badan dadka Soomaaliyeed waxyaaba caqabado fara badan baa ku horgudban oo ayada laftirkeeda, waayo tirakoobkiiba baanan weli wadanka aanan la samaynin, maxkamada dastuuri baanan weli iyagana ee sidaasoo kale loo baahnaabaa iyadana qabyo ah. Waxyaabaha loo baahan yahay marka ee dastuurka la iswaafajinayo 4.5, xataa aniga hadda waxaan aan lex jeclay aan ka qabo, waxaan dhihi lahaa maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh maanta dadka Soomaaliyeed ee isaga ay ugu magac dareen dal xoreeye, si aan annaga laftirkeena dadka beesha shanaad ayagana ay yidhaahdaan qabya tire madaxweyne haddana loogu dari lahaa, bal beeshan beesha shanaad ee laftirkeeda 31-ka ay ku dulman tahay oo beelo Soomaaliyeed ah in lala soo simo oo ayadana ay qaataan inta kale oo maanta iyagaaba beelo fara badan oo intaasoo la iskugu geeyey ah. Taana waxaanu leeyahay waxaan horey usoo tijaabinay, maadaama su-aashaada ay ku jirtay, 500 ayaa baarlamaanka looga dhigay si maslaxad loo helo xilligii Madaxweyne Sheekh Shariif oo annaga Jabuuti oo markaa maxkamadihii iyo dowladii markaasi kumeel gaarka ee lagu heshiisiinayay. Maanta in 30 kale ee lagu soo daro si cadaalad loo helo, taa laftirkeeda waxay u noqonaysaa waxa la yiraahdo oo ma aragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta oo xilligan waxyaabo fara badan ee runtii uu ku helay lajannimo oo horeyna uu usoo shaqeeyey, inay tahay markii laga baxay ee cadaaladda ee si siman wax loo qeybsaday, maadaama hadda laftirkeeda marka la leeyahay nidaamka ee maaragtay ee axsaabta oo labada hadda inkastoo doodi iyo dad ay siyaasiyiin ay keenayaan iyo nidaamkan laga gudbayo oo ah nidaamka ee parliamentaria oo iyadana loo gudbi rabo dhinaca maaragtay presidentialka oo madaxtooye ah, iyo maamul goboleedyada oo hadda laftirkooda ee iyaga weli.
Ee aanan fadhinin oo ayaga wax badan ee ayaga u baahan laftirkooda in laga saxo, oo waxyaabo badan oo awoodahooda aanan ahayn ay ku dardarsadaan, oo arrimaha dibadda oo dowladda dhexe iyada u gaara oo aad arkaysid maamul goboleed oo heshiis la soo gelayo dowlad oo maaragtay oo shisheeye, ama wax ayaga awoodooda ka baxsan oo ciidamo oo ayaga ay samaysanayaan oo inta loo ogolyahay ama hub ay lasoo degayaan.